Wallaahi wax alaali waxaan ku hadlo ma garanayo.
Xaaladda wiilkii loo magacaabo Cumar ee tiim Asxaajiyo tiimkiisa ka tirsanaa oo Asad la siiyey jawaab aan fiicneen, kansarka laga helay nuuca la filaya maba ahaba, waa kansarka dhiigga. Xaalad culus ayaa walaalkan ku sugan yahay, Ilaahay ha caafiyo.
Cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada.
Dhinaca kaleeto, wiilkii saddexda kiliba ay fadhiisteen midii loo geliyey labadii kaleba isagana waa kanaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa dhameeyey saddex qodob. Saddexdaas qodob aan kula wadaagi doonaa insha Allah, si cudurada kiliyaha oo fadhiisto iyo kansarka iyo sokorta aada uga taxadirto insha Allah.
Kansarka dadkeena maanta ay la wada xanuunsan yihiin, ma isweydiisay? Bal fiiri waxaan cunayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horey basaa noola socota, subscribe saar, muuqaalka like gareey, comment tagane insha Allah. Labadan dhalinyaro ee Soomaaliya iyo dhammaanba ummadda xanuunsan usoo duceeyay, maadaama kiiska wiil ka tirsan team 27 Asxaajiyo tiimkiisa maalmahan aa halkaa kala socoteen xaaladiisa cunugaasi oo kansar oo ku dhacay, ayaa haddaba waxaa la helay jawaabta dhakhtarka. Cumar khaliina loo balansanaa, qaliinkii Cumar uu ka baaqday maadaama loo sheegay kansarka ku dhacay inuu yahay kan dhiigga. Subxaan Allah. Haddaba kan dhiigga iyo kan oo qaliinka yaa daran? Insha Allah labadaasi kansar iyo kan khatarta badan ayaa kula wadaagi doonaa. Qodobka dambena wiilkii keliyaha fadhiisanaya ku eegi doonaa oo isagana war kale naxdina kusoo kordhay. Cumar horta marka hore waxaa hayay kansarka qaliinka u baahnaa, meelahan uu ka galaalay. Haddase walaalkeen waxaa leeyahay kan dhiigga ahaayo. Kansarka dhiig wax ka xun ma lahan. Cumar wuxuu u baahnaa doonaa in bil walba dhiigga la bedelo, dhiigga dhanaa la shubayaa, dhiig kalaa lagu shubayaa. Subxaan Allah. Dhiiggaas lagu shubi doono waa qaali, lacag zaa'id u badan waayo. Asad marka dadka indhaha ku hayo wiilkan xanuunkiisa ku jiray xalayto, markii Asad loo sheegay xaaladda wiilkan iyo kansarkaas inuu hayo, Asad aad u ilmey, aad iyo aad ugu naxay. Snaabkiisu soo dhigay sawirka wiilkan, loof wuxuu soo raaciyay murugo ah uu soo raaciyay, loofka micnaha oo dadka oo naxo kaleeto dhaxda ka dilacsan uu soo raaciyay, isagoo aad u murugsan. Asad wiilkan waa ninkii u furay YouTube-ka, isagaa u furay, isagoo la noolaa Malaysia joogay, saaxiibayna ahaayeen. Cumar Ilaahay caafiya alle kuley. Kansarka inkastoo fiicneen laakiin wuu kala daran yahay. Kan qaliinka roon, qofka hadduu qaliin galo wuu ka fiicnaanaya, laakiin kan dhiigga lagama kacbo. Maanta dhiiggaaga bedel, dhiiggaaga bedel, halkii maroo dhiigga la bedelayo intaasoo kumanaan ku kacayso. Subxaan Allah. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Walaalkeen caafimaad u rajeynayna insha Allah. Asadne waxaan leeyahay garab istaag ha joojin. Shalay $3,000 u diray, ilaa haddana Asad uu garab taagan yahay wiilkaasi. Aa u gudagalna qodobka dambe. Marka hadaa la yaabanta wiilka dhalinyarada kansarka ku dhacay, wiilkan kalena fiiri, saddex keliya fadhiisatay, labo kuwiisa ah iyo mid loo geliyo shaqayn weyse.
Saddex keliya igu jirta, laakiin iima shaqeynayaan. Labadii aan ku dhashtay iyo midii aabahii ii geliyay.
Wiilkan isbuuciiba ma kaadiyo. Kaadida markuu kaadiyo hal maraa laga soo saaraa. Yacni kaadidiisa maa kaadinta musqusha uu kaadinaya maaha, wax baa ugu jiro, waxaas ku kaadinayaa. Bishii amba isbuucii hal mar oo isbitaalka taga laga miiraya. Subxaan Allah. Wiilkan waxba looma qaban kara alle. Haddii wax lagu qabanayana waxaa u baahan taha alle laba keliya u baahan taha alle. Halka keli qaaligeeda waa ognaa. Dhalinyaradii marka waa dhammaadeen. Saddex talaa ku siinaysa uga fogaata marka. Inkastoo cudurrada Ilaahay ahaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay taxadir, taxadir. Ilaahay leeyahay saddex qodob iska ilaali walaal, si aad kili fadhiis iyo kansar iyo sokor iyo balaayo iyo gaas aa uga badbaadid. Qodob koowaad, dhafarka. Dhalinyaradeena maanta dhafaraa dhameeyey, wallaahi bilaa dhafaraa dhameeyey dhalinyarada Soomaalida maanta. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo aad u yar oo haddana habeenkii seexanaynba, salaad waxaa la seexanaa. War maskaxda haddii nasa weyso, habeen walba ee dhafarto dhiiga ku furmaayo, ama kansar ku dhacayo, ama sokora ku dhacayso. Iska seex habeenkii xili hore. War aniga youtuber ma aha, wallahi 4 saaca seexda habeenimo ama 10kii saa u taqaanid. Cishaa ma dukado, waaba iska seexdaa cabaar kadib, cishaa kadib hal saac soo jeedaa. War iska seexda, dhafarkaa idinma fiicna. Qodobka labaad, cunto xumi. Cuntadan aa cuneyno waa qaldantaa. Organic cuntada aa cuna. Sokortan badan oo inta shaah laga buuxsado, ani shaah ma caabo, aniga hadlayo shaah dham aa cabinba. Shaahan ummadda Soomaalida ku waalatay iyo canjeeradan wallaahi ma cabo, mana cun canjeero. Shaahiga iska daa horta ku shaah iska daa, Soomaali ma iska daynayaanba, anaa ognaa deyna, laakiin sokorta iska yareeya. Shaahiga liin ku darso, liimuti wax laa jiro, taas cab. Burkan dhacana iska ilaaliya. Cunto xumada wax ka xun male. Saliid cadeedana iska ilaali, berida idaha isticmaal. Qodobka saddexaad, stresska. Weligaa stress ha isku ridin.
Haddaa isla hadashid, istaraystid, meel kaliya fadhiistid, isla buuqdid, maskaxdaada dhibaatay dareemaysaa, cudur walbo halisana halis ugu jirtaa. Ilaahay caafiyo wiilka. Ila daawada qisadiisa, maadaama kar qisadiisa idinla wadaagay, kan kale keliyaha fadhiisada ugu sheekeynayo ila daawada. Markaa dhibsataa qaybta ka mid labadan dhalinyare usoo duceeyay in Ilaahay caafiyo.
Waitingkaas markaan galaya, dhakhtarada oo waitingka marka lagu gelinayo inay su-aal oo qabtida weydiinaya. Marka su-aashaan qabayaa waxay ahayd, labadeydii keliyooda hore ma iigu jiraan mise waa la iga saaray tan markii la ii gelinayo? Waxay ugu dhahday dhakhtarada, labadaadii hore lagaama saarin, way kuugu jiraan, balaas tii aabbaha oo lagu geliyana ayadana way kuugu jirtaa. Marka aniga maalintaas shoogay ugu noqoto, waa la yaaba. Waxaa umalay jiray wax haddii oo yacni kili qof loo gelinayo in wixiisa kale laga saaro oo aysan shaqaynaynin, laakiin waxaa laigu dhahay wax la tuuraayo ma jirto, xataa mid kaloo afaraad hadday imaado geeska bidixda hadda la dhigaa, wax la saaraayo malaha.
Waa sax.
Yacni halka waxa lagu saari karana waxay tahay inay infection qaadaan, ma fahanti? For example oo kale, hadda iigu jirto oo kaleete oo aabbe ii saaray, daawo aan cunaa, maxaa la yiraahdaa, haddii ay jirato oo kaleeto oo xanuun igu keento, markaas waa la saaraa. Laakiin haddii xanuun igu helin haddii la dhaho waa la saaraa, waa qalin weyn waa, ma fahanti?
Sax.
Marka niyahow, maxaa la yiraahdaa, horta aniga qof social media ka hadla ma ahayn markii hore, qof wixiisa iska qarsada ahaan, la xishoodo. Laakiin inaan ka hadlo iyo inaan maxaa la yiraahdaa, dadka la wadaago oo ay ka digtoonaadaan waxyaabaha, maxaa la yirahdaa, u daran oo kaleeto, hadda channelkayga aan kusoo gudbiyo, waxaa aad iigu dhiirigeliyey oo halkan aan uga mahad celinaya ninka la yiraahdo Moneyway ama Burciid. Aadaan halkan uga mahad celinaya ninkaas aad iigu dhiirigeliyey.
Okay, Burciida ku dhiirigeliyo, adiga dhiirigelinaada waa Burciid.
Si fiican.
Maasha Allah. Okay, marka hadda waxaan ku weydiinayaa xanuunadan qarashada kaaga baxa Soomaa mise lacag mise waxaan waa dowladda qabto?
Maya, maxaa la yirahdaa, wax qarash oo iiga baxa ma laha. Dowladda iga kaafiso. Insha Allah waxaan rajeynaa muddooyinkan soo socdo, bilooyinkan ama sanadka cusub intaan la gaarin, inaan keli kala helo. Wax qarashooda igu baxa ma laha oo aniga aan iska bixiya ka wadaa daawada iyo waxaas, alxamdulilah. Marka yahow, aniga waxaan dadkii wadankii joogo kaleeto, macnaha waqtigii ugu adkaayo aan soo maray 2018-ka, 19-ka, waqtigeedii ugu adkaa dhaqmada, yacni ma haysanin qofaan, maxaa la yiraahdaa, halkan ka daawado barnaamij keliya ka sheekeynayo, waxa u daran ka sheekeynayo, yacni ma haysanin. Maanta waa TikTokaa soo baxay, waa la hormaray. Marka aniga dadkii booskayga meesha shalay jooga aan dhiirigeliyaa, ma fahan?
Sax.
Marka wixii oo kalaamo oo maxaa la dhahaa oo aan uga fiicana waa la wadaagaa, meeshaanaa ku sheekeysanaa. Maxaa la yirahdaa, intaas muddadaas yaroo xoogaa hadda aan xasuusnaayo aan ka maqnaa moogiye, waxa waaye meeshaan aan ku sheekeysan jirnay. Marka waxa waaye dad badanna waxa waaye insha Allah hadda inayna daawanayaan laga yaabaa oo
Miya waxaan ku weydiinaa, aabo ka waran? Aabo asaga ma kili kuu saaraya? Kilidiis mid kamida ma kuu saaray?
Aabahey haa, labadiisa keliyood mid kamid oo ii saaray. Alxamdulilah, hadda waa uu fiican yahay. Wax dhibo ma qabo, xaaladiisa waa okay waaye.
Xaguu jooga aabo?
Brother wuxuu joogaa Muqdisho.
Okay, asoo Muqdisho jooga kuu saaray. Adig ma tahriibtay mise?
Ma taariibin aniga, wax taariiba ma gelin. Turkiga isla imaanay, meeshaasaa kelida oo igu saaray. Laakiin ninka soo jamhadeeyey oo ilaa xisaabkiis imaaday aniga waa, ma fahanti?
Okay, adoo oo keliyaha lagaa saaray oo keliya aabo kuu saaray oo laba keliya kaa xumaatay mid lagu saaray, sidaa tahriib kusoo gashay, waxaa timaad UK, right?
Jabrow, taariib oo yacni waxaas badeed iyo lama dhihi karo, laakiinse Turkiga inta kasoo baxaya waxaan imaaday Qubrus. Qubrus waa taqaanaa umaleyna, waa laba geesood, geesna Yurub waay, geesna Greega waay. Geeska Yurubkaan imaaday, geeska Greega ee Turkigaan imaaday, kadibna waxaan usoo gudbay geeska oo Yurubta, meeshaasaa muddo ku noolaay, kadibna Ingiriiskaan saas uga soo gudbay oo barnaamijka oo habarta dacwadii dhameeyay khayr alaasi.
Inaan adeero macaano, anigana waa kana inaan adeer macaan meelaan u socdo malahan, balaaya ay haysato inaan adeer macaan, wallahi alcadiim.
Yo, mar dhexdaas waxaan u malaynayay inaad dhahday Ingiriiskaan jooga, adi xataa inaa yaag joogtaa u malay.
Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Kinjaleedu afkaaga wax ka soo baxay ereyo malab eh. Inaad yaro ii duceey, Ilaahay Ingiriiska i geeyo.
Maya, maya, insha Allah saaxiib, waa imaaneysaa. Maxaa la yiraahdaa, waxa waaye wixii maxaa aa rabtay haddaa u dadaashid, maaragtay, oo Ilaahayna kula garab galo, waxa waaye waa helaysaa, ma fahamtay?
Nin waxaa ku weydiinaya, UK ma imaan karaa? Se ku tegi karaa UK farsamo?
Wallaahi Jabrow, haddaan kaaga waramo, hadduu qofku kale kuu joogo halkan oo maxaa la yiraahdaa, for example oo kale, aniga qaabkan kuu sheegaya waxay tahay, aniga Cyprus aa imaaday. Cyprus markaan imaaday waxaan galay kaamaan galay, adiga 4 maalinaa ku jiray, maadaama nin xanuunsanayo xaaladeedan u sheegay. Kadibna meel shelter ah oo maxaa la dhahaa lagu xareysan yahay dhalinyaro badan oo wadamo kala duwan aan galay. Kadibna waxa waaye habarartii ii dacwootay, kheyr Allah siiyo.
Okay, habarta UK ku geys inaad yaro macaano. Aniga habarta UK joogtaa, meelna ima wada, ka waran? Wallahi alcadiim meela ii wada ma arko.
Ya Jabro, waxa waaye waa habarar si hoose ula hadal. Marka waxaa dhahdaa ii dhamay ku dhan, ma fahanta? Adiga nin caan oo banaankiisa ku dhacaataa, ma fahanta?
Inaad habartay beriga hore nin dhibaato jirta waxay tahay, habarar berigi hore way rabtay inay wado, laakiin markaa caan noqday tiri isku filnow, waxba iskuma nin ani xiniyaaga full.
Ah, maya, waa hadda hata waa imaan kartaa, moogtahay, sharcigaada waa ku imaan kartaa caadiga. Adi waxa waa nin iska baashaalayaa taa, waxa waa hal isbuuca markay u badato joogay waa iska laabanay, ma fahanta?
Inaad yaro maxay ilaa aduha joogtaa maan dhex fadhiista. Aniga xataa mataqaan, aniga xataa inaad yaro caafimaad min Allah u baahanahay oo fudeedkan waxaa u baahanahay, fudeedkan in laga daaweeyo. Cirbad ma jiraan mataqaanaa qofka mataqaanaa ka dhigaya qabow oo kuul mataqaa? Yur ma yaalaan qofka dejinayo oo jawi degan qofka galayo?
Yo Jabro, Ilaahay kuwaas kuguma duro, ma fahantay?
Hee.
Shutdown in lagaa dhiga ma rabtaa, saaxiibow?
Maya de, daaqad in lii dumiyo, hal daaqad in lii dumiyo oo mataqaanaa inta camal la ii xero waa iskaga baahnaan lahaa.
Maya, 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 brother, taas kulama taliyeen. Waxa waaye Ilaahayna kuma kasa, ma fahantay?
Sax.
Waxa waaye gaaladan waa iska taqaanaa, haddii orodkaada bato waxa waaye cirbadaa lagu duraa, waxa waaye tartiibaa u fadhiisana, mugdaa galaya, ma fahantay? Cuntada le gacanta ku dalbanaya. Marka Ilaahay kuma kasa taas, brother.
Maya wallahi niyo su-aasha ku dina waxay tahay hadda waa bararkaana mataqaanaa wejiga maxaa keenay isagoo mataqaanaa dee?
Yow
Beriga hore timo badanaa lahayd, I know you. Bararkaa maxaa keenay?
Haa, yacni niyo waxaa dhacday Januaryadii horeete oo sanadkan bilowgiisii baa Ilaahay amarkiis maalin waxaan kusoo kacay niyow lugta maaragtay muruqa ay xanuun. Maxaa la yiraahdaa, jilibka meesha ka hooseyda muruqa aan xanuun kusoo kaca maalin, ma fahanti? Sanadkan bilowgiisii ahayd. Marka niyow dhaqaatiir istaalaan tegay, waxaa la fiiriyay meesha inuu xidid xiran yahay. Adi markaas oo muruqa xanuunayo dhowr maalin ka horaa banooni dheela, ma fahanti? Marka waxaa dhacday, yacni isbitaalka waxay u maleynaya inuu xidid iyo wax xiran yahay. Marka maxaa la yirahdaa niyahow, isbitaalkii waxay dhaheen wax ku xiran ma laha, iskaan walbaa la isaaray. Kadib lugtii ay sii barartay, jilibkii. Marka waxaa dhacday isbitaalkii in la ijiifiyo. Isbitaalka waxaan ku jiray niyow muddo 3 bilooda, ma fahanti? 3 biloodaan ku jiray. Saddexdaas biloodna waxaa ugu jiraa waxay tahay wax alaalo waxay ahayaa la gara waayo, ma fahmino?
Sax.
Lugtii waxa waa way madoobaatay, muruqii, jilibkii wuu i bararay. Jilibka xataa qaliimay ku sameeyeen oo maxaa la dhahaa dhicaano iyo wax in laga qaado. Niyo wax alaalo wax ahayaa la gara waaye. Biopsy wax la dhahayo oo lafta dhabarkaa la iiga sameeyey. Niyo markii dambe Ilaahay amarkiis daawaa la isay kay baraaweeyey, ma fahanti?
Sax.
Niyow daawadii way shaqaysay. Waxaa loo badiyey inay tahay yacni infection iyo waxaas oo maxaa la yirahdaa murqaha iiga dhacay. Marka waxaa dhacday daawadii anoo cunaayo baan haddana bararkan isku arkay. Marka hadda saan waaba ka darnaaba. Waxaa jiro yacni maadaama keli iigu jirto daawooyin badan aan laqaayo, in yacni daawooyinkaas xitaa sometimes ay keenayaan bararka. Marka daawooyinka qaar kamid ah hoos loo dhimay hadda, bararkiina hadda sidii hore wuu ka roon yahay. Hadda saan waa ka darnaa, ma fahamtay? Waa intaan un waay wejigayga bare.
Haa, marka waxaan ku weydiinaya marka daawooyinkaaga hadda iyo gurigaaga hadda aad ma shaqaysaa mise?
Niyo ma shaqeeyo. Waxaan ahay nin wax barto markii hore oo kolleejkiisa aado. Sidii aan u xanuunsado hadda January-gan wax iskuula ma aadin.
Oncology ah waa xiran yihiin hadda, waaba la xiray. Insha Allah waxaan rajeynaya yacni September oo kale waqtiyada lasoo laabanayo inaad dib waxbarashada ugu laabto, laakiin hadda wax yacni ma sameeyo, maxaa la yihahdaa, shaqa ah.
Macaan ku salaamaya. Okay, marka hadda waa kirooyinkaaga iyo gurigaaga iyo nololaha iyo waxa ayagaa bixiya, soo maaha?
Niyow, hadda waxaan la noolahay habaryartayaan la noolahay oo wadanka i keenta, saa hore kuugu sheegay, maasha Allah. Maxaa la yiraahdaa, marka mar haddii maaragtay daawadaada iyo dhakhtarkaada iyo dhaqmadaaba laga kicin, moogtahay hadda Soomaaliya calaa qofkii halkii mar oo lagu dhaqaayo waxa waaye waa $35, $40 waa halka mar, ma fahamtay?
Sax, waa qaali. Ah, Soomaali waa qaali.
Meeshaan yacni haddiiba dhaqmadii isbuucii 3 maalin aan helayo, liidhihaynin, maxaa la yirahdaa, qofka haddana markii la dhaqaayo dhiiggiisa sometimes wuu dhamaanaa, moogtahay, maadaama dhiiggiisa oo mashiin maraayo oo 4 saacadood mashiin uu kugu xirnaanayo oo kaadidii iyo dhiiggii la kala saarayo. Marka waa howl adag. Alxamdulilah, Ilaahay aan ugu shukrinaa taas. Maxaa la yiraahdaa, dee maxaa la yirahdaa, Soomaaliya markaan joogana dee dadka waa dareemi kartaa, maalin walba haddii qof $35 weydiiyo, dadku waa ku nacayaan marka dambe.
Beentaa maaha. Beentaa maaha. Amiir, wallahi saaxiib, Allah kuu fududeeyo. Maxaa tala siin lahayd waa dhalinyarta adoo kale oo xanuunsan ee keliyaha laga hayo? Wax tala sii.
Niyow, horta talo waxaan sii lahay, Jabrow, horta marka hore ha isdhiibinina. Jirada markay kugu dhacdo horta waa inaad la saaxiibtaa jirada oo saaxiib aad la noqotaa. Haddii aad iswaasho ama, maxaa la yiraahdaa, qayliso, wax kuusoo kordhinayo malaha. Laakiin aniga hadeertaan 16-kaa sano aan xanuunsanahay, intaan wax garto, micnaha dadku waa ila yaaban yihiin, yacni war ujaawo, yacni ilaa hadda aniga waxaa jiray dad inta ii imaaday i dhihi jiray, "Warniyow, ninkaan meeshii loo badnaayo u socdaa ninkaan." Waxa waaye Soomaalida waa iska taqaanaa, hadalla xanaf leh ay kugu dhahayaan, yacni naxariista waa ka guurta. Marka waxay ku leeyihiin, "Niyow Ujaawo, waxa waa sii socotaa, Ilaahay waxa waaye dembi dhaaf aa kugu weydiinaynaa." Dadkii ayaka maanta saas idhahaya anaa u duceeyo, baraada waa iga hooseeya, ma fahamtay?
Sax.
Marka yacni dadka horta waxaan kula tali lahayaa waxay tahay, war horta Soomaalideena badanaa xanuunkan biyaha horta aaday u dhayalsadaan. Maxaa la yirahdaa, mana fahmi karaan oo waxay fahmayaan, laakiinse maalintay dhaqmo noqdaan Ilaahay kuma keeno. Waxaa la yidhi qofka bini'aadanka ah ma fahmi kara qiimaha uu leeyahay caafimaadka, laakiin wuxuu dareemi karaa markuu xanuunsado. Ma fahamtay? Marka dadkeena Soomaaliyeed oo kaleeto waxaa aad ugu badana hadda, aniga dadkaan la sheekeystay oo kaleeto waxay ii sheegayaan waa isqaras bixinaynaa oo kale lagu leeyahay, Jabrow. Qaras bixintaas oo kaleeto waxaa loo adeegsanaa wax madaawaad oo kaleeto dadku way cabayaan. Madaawaadkan cab ma xuma, laakiin waxa waaye miligaraamka adiga kugu habboon ma taqaanaa waaye, waa maya. So wixii haddii aad badsatid dhibaatay kugu keenayaan. Dad badanoo waxaa arka hadda waxay cabeen oo keliyaha u fariisteen. Mideeda kaleete, signska oo ugu, maxaa la yirahdaa, habboon oo keliyaha lagu ogaa karaa waxay tahay calaamadahaas waa kasoo sheekeeyey, laakiin waxaa kow ka ah madax xanuun fara badan, Jabrow. Qofka maanta oo dhan madaxa xanuunaa, paracetamol iska laqaa, ma ka jawaayo xanuunkan, laakiin asaga ma oga dhiig karkiisa inuu kacsan yahay, ma fahamtay? Kuleel fara badan iyo madax xanuun iyo qofkan markuu dareemayo ma isdhahayo hal mar xataa kamid ah kuma soo dhaceyso, yacni maxaa la yirahdaa, war dhiigkarkaada cabir. Marka waxaa dhacaysa qofkii paracetamolka isugu wado, isugu wado, isugu wado, xanuunkiina ka jabaynin. Marka dambe dhiigkarka wuxuu sameynaya si deg deg ah inuu labadiisa kaliyood ugu dhufto. Keliyihii markuu ku dhuftana qofkii koomuu galaa, istaalaa loola ordaa, dhaqmo waay. Soomaaliya waa taqaanaa, xataa haddii qofku waxa uu ka qabasho leeyahay waxay kula ordayaan dhaqmo, ma fahamtay? Marka dadka talo waxaan ku sii lahay, kow horta keliyahaada ka warqab, waxyaabaha cunaysiin ka fiirsada, maxaa la yirahdaa, biyahaada badso, maxaa la yirahdaa, mar walbana, maxaa la yirahdaa, waxyaabaha oo sida dhanaanka saa'idka iyo Laga fogaado. Intaasaan kula tali lahay. Asxaab badan oo waxaa jirta hadda laga yaabaa ayagoo keliya dhaqitaan inay sameeyaan oo na daawanayso. Adinkan insha Allah waa maalin un waa ka bixaysiin. Maxaa la yiraahdaa, dhaqmadiinana aniga hadda Jabrow waxyaabaha Soomaaliya ugu dhaco kale waxaa kamid ahay sheeko yar haddaa kaaga sheekeeyo. Dhaqmadiyaa la igu waday, dhaqmadii ayadoo ii socoto isbuucii laba mar aan aadayo isbitaalka, in maxaa la yiraahdaa ay dhacdo, aabahay baa laba nin oo culumahu keenay. Markaasuu yidhi, niyow ninkan intaasoo sano uu jiran yahay, maxaa la yiraahdaa, wax allaala waxaa iga baahatiin waa insin hadduu ninkaas caafimaado. Marka waayay dhaheen, annakaaba sheekadan soo afjareeno. Saliid waxaa la ii diray la yiraahdo niyow saliid saytuun oo Siiriyaan ah. Saliid saytuunkiyaa suuqa Bakaara ka doonay, waa soo gaday. Saliid saytuunkii qur-aanay ku akhriyeen, aniga qur-aanay isaareen. Maxaa la yirahdaa, ma xuma, waa wax fiican, laakiin talaxumadii ugu xumeeday sameeyeen waxay ahayd markay dhaheen dhaqmada jooji. Dee maxaa la yirahdaa Jabrow, dhaqmadan laguu sheegayana waxay tahay, aniga hadda kaadi musqul aan u galo waxaa igu dambeysay 2021-dii. Oo maxaa la yirahdaa, shaqadii kelyaha ay qabanayeen oo kaadidii ay soo saarayeenoo kaadi heestii ay keenayeen nooga jirtaba. Marka dhaqmadan laguu sheegaya waxay tahay wax alaalay waxaa cuntay iyo waxaa cabtay in lasoo filtareeyo oo kaadidii iyo dhiiggii maadaama isdhexgalayaan kaadidii lagaa soo saaro. Marka laakiin nimankan waxay dhaheen saliidan ha marsado, maxaa loo baahno wuu reesanaa, dhaqmadanna ha joojiyo. Anigii waxaa dhacday marka dhaqmadii aabbo waxaa isku dayay inaan dhaho aabbo isbitaalkan aadaa, saliideydana waa marsanaa. Wuxuu yidhi maya. Niyo waxaa dhacday muddo adiga 20 maalina inaan dhaqmo aadin, anigii dhammaa dibiro weynaado, zaaid u bararo. Marka waxaan bilaabay sanka inaan dhiig ka keeno. Markaasaa waxaa dhacday nimankiyaa la wacay. War waxaa la yidhi ninkii sankiyaa uu dhiig ka socdaaye, maxaa sameynaa, ninkii isbitaalka geynaa? Markaasi waxay dhaheen war ninka wixii balaayadiyaa ka socotee ha laga leexdo, isbitaal yaa la geenay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaas sanka aan ka afuufayana waxay tahay waa dhiigaygii oo xinjireysanayo, dhiigayga caadigaayo xinjireysanayo waay. Markaasaa waxaa dhacday habeen saq dhexe in yacni naqaskii igu dhago, isbitaalkii sidii la igu geeyo isbitaal Digfeer waxa waa caanaan ka ahay. Dhakhaatiirta ay dhahaan war ninkaan 20 maalin ma usii maalinta ku maqnaay, wixii oo dhacay oo dhanaa u sheegay. Markaasaa aabbo waxaa la yiri war niyow ninkan haddaa dilay hadda la bax, haddii kaleetana dhaqmadiisa u daay. Marka niyahow xaalado kala duwan waa soo maray, laakiin alxamdulilah maanta waa ka noolahay. Wax walbo aan ku dilinna dee nin adagay kaa dhigaan. Alxamdulilah, ilaahay mahad iskale. Marka asxaabta waxaan leeyahay warnimayow caafimaadkiina ku dadaala. Aniga intaan leeyahay waa intaas. Dee xanuunna ninkii arkayaa ka sheekeeya, ma fahanti? Anigana hadda kulley waxna waa ii dhiman yihiin, waxna waa soo maray. Marka asxaabta waxaan leeyahay intii ama keliya ka xanuunsan ama intii kaleetaba waxa waaye kulley meeshan qolkeygan uga sheekeeya aniga wixii soo kordhay calaamadaha, insha Allah meeshaas suuqaana keena.
May, insha Allah waxaa waaye adigana buu Allah ku caafiyo. Waxaa waaye xanuunka iska samir, iska samir, mataqaanaa dee samraa sidkiisa helaa. Markastoo aad samirtana markastoo mataqaanaa adigana mataqaanaa Ilaahay kuu dambi dhaafaayo. Xanuunkana waa iska dambi dhaaf. Iska dulqaado, sabarka badi. Waxaana kuu rajeynaynaa Ilaahay inuu caafimaad taam ku siiyo iyo cimri dheer, ma fahantay?
Jabro, adigana aada ugu mahadsan tahay maadaama chance ay siiday dadkan inaan la hadlo oo maxaa la yidhaha platformkan ay siiday, aada ugu mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa. War dhammaantiin asxaabta ee team Washwashna waxaan idin leeyahay waa idin wataa, aniga xataa team Washwash aan kamid ahay. Marka Jabro, adigana waa ku wataa walaalkay, aadaan kaaga mahad celinaa waqtigan ay siiday. Maxaa la yirahdaa, marka dhammaantiinna aada u mahadsantihiin.
Thank you so much. Dadka waxay soo qorayaan Jabro cimaamad. Ama cimaamad.
Ninkaan nin UK joogo oo daawadiisa isku dul saaran tahay, wixiisa isku dul saaran yihiin waaye. Ama laga yaabaa inaa ama mataqaana cimaamada wax noocaas oo kale ah wax u baahato.
Wallaahi jabra hadduu idhaho, maxaa la yidhahdaa, imawni oo ku cimaamadeena, dee maadaama aan ahay madaxweynihii ummadda keliyaha Soomaaliyeed, ma diidayo, ma fahanti?
Bas waaya, warka ku dhamma kula soo hadlaya, makhluuqan kala soo hadlaya.
Insha Allah walaalkay, aad umahadsantahay.
Thank you so much, bro gacaliye. Khayra ku dhaafa, cimri dheer iyo caafimaad, guuleyso.
Ayo walaalkay.
Haye. Idinkana Soomaalidan dad kale dadka horta kaalay idinka, kaalay idinka, ma inaa ummadda islaameed waashaana rabtaan?